Xildhibaan dowladda federaalka ah oo muddo badan kula soo shaqeeyey, 4tii sano eed joogtay kula soo shaqeeyey, jecel dalka wanaaggiisaan ahay. Tixgeli intaan oo meesha fadhisa codsigooda, tixgeli Axmed Madoobe xabsiga ha ooyin. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka waxaan leeyahay, waxaad na barteen, waxaad na bideenaa nooga daran. Waxaad noo sheegteen dimuqraadiyad wax la yidhaahdo oo aad waddamadiina ku dhaqdiin, hantiyaad ku bixiseen horumarinteeda, ilmaha aad wax soo barteen ee waddankayna ku soo noqday dimuqraadiyaddii ay aaminsan yihiin, laakiin waa been waxaad wadiin. Axmed Madoobe laba qof iyo saddex qof iyo soo qor, qofkii i doortaa kala baxaa ayaad ku taageerteen. Dimuqraadiyadda aawe? Maraykanka meel walba, Ingiriiska meel walba waxaad sheegayseen waa fashilinteen, fashil waaye. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay ina wax walba runta laga sheego. Haddii aanan runta la sheegin, Yamamoto iyo James Swan waxay cadaadis ku saareen dowladdayna iyo madaxdayni. Nin la yidhi laba qof, saddex qof iisoo qor, qofkii i dooranaan kala baxayaa. Farmaajo taasou samaynayaa, bal diida haddana idink, bal taas haddii la sameeyo ha diidaano. Beri ay leeyihiin si Soomaaliya dhabarka uga go'do, annagoo intaan aan marayno meel walba u tegayno si ay doorasho noogu qabanayso, cadaalad xumaa ku jirta inay yidhaahda inay rabaan. Annagu dad wax barti baan nahay, dad wax fahansanaan nahay, dad aragtideeda lahaan nahay. Waxa aad nagu wadiin beesha caalamka inaga dhaafa. Soomaaliya waa qaan gaadhi, 60 sana ay gaadhi. Axmed Madoobe iyo Daniba barasharkiina ay ku yimaadeen. Wallaahi aniga haddaan ahaan lahay kuma imaadeen, waayo anigu safiiraan ku aqaanaa Yamamoto, safiiraan u aqaan James Swan, safiiraan u aqaan. Safiirkana waagii dowladayna xayiga aheed ay jirtay waa la daba kici jiray, security aan daba dhigi jiray. Xaq baad u leedihiin in security laydin daba dhigo, meeshaad aad ku kaadinaysiin la ogaado, waxaad qasaysiin la ogaado, si dowladnimo aad noogula shaqaysiin. Haddaad noogula shaqayn waaysiin, James Swan iyo Yamamoto sawiradooda jidka lagu gubaa. Qof kasta oo annaga inaga mid ah, anigaba Allaha ka dhigay, bannaankaa lagu gubayaa. Inaad dimuqraadiyadda aad ku fashilinteen, inaad ceebowdeen, inaad Soomaaliya faraha aad kula jirtiin ayaan sheegaynaa. Intaa kadib waxaan u soo laabanayaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Dani. Dani oo ani meesha waad ku gubanaya 20 sano maamul gaari ayaad madaxweyne u tahay, rag baa kaaga horreeyey. Meeshaad Axmed Madoobe uu xambaarsan tahay anigu garan maa, waa fahmi laah. Walaalow, deegaankaaga ku noqo. Xildhibaan aan isla soo ahayn saddex labadii dowladood ugu horreysay ood ka tan markii laga tagaan xildhibaan isla ahayn. Walaalow, dadka aad maamusho dad dowlad jecel waay, dad xadaarad la waa, dad fiican waay. Puntland ku laabo, meel fadhiiso, waxaad ku faraha kula jirta ma qalad baa mase waa sax, ka fikir. Intaas un baan kugu soo koobaya. Axmed Madoobe, Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, cadaaladdaa ku soo qabanayso. Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad usu dhiibto cadaaladda. Maxkamaddan maanta oo halka mitir kuu jirta, halka kilomitr wax ka yaraad degan tahay kuu jirta, waxaa kaa yeela fayl dheer ee salaadiintii, dadkii muxuu ahay qiimaha badnaa, ninkii ganacsadaha ugu dambeeyey ee dan in adeerkiisa ahay ugu dambeeyey, dadkii aad laysiyaa lagu haystaa. Markhaatiga nool oo lagaa qoray waa joogaan. CID waatana ha la tago, faylkaas waa buuxaa. Xeer ilaalintii madaxweynuhu yay ka xishoonin inay dhahaan hebelow adiga waxaa kaa yeela cadaaladda dacwad. Haddii aad arrintaas inaad ka fakisiin isku daydiin, hadda Soomaalida maa wada fakanayso. Ninka shalay 18-ka sano lagu xakumayo muwaadin Soomaaliyeed waa musuq maasuquu sameeyay ahayd.
War kii dad dhan laayay ka warrama, kii dalkeena diyaarado shisheeye ku soo hogaamiyey iyada oo aan ka joojinay ka warrama, kii dalkeena dal shisheeye u jaajuusay ka warrama. Axmed Madoobe intaasuu ku sifoobay markuu didkii owlaay laga reebo. Fadlan waa idiin baryaynaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xeer ilaaliyaha, xujaa qoorta idiin suran inaad xirtiin, xujadeeda qoorta idiin suran, ama sidaa ku daysto oo ha idiin joogo oo kuwii noqda